Germany soo dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa leedeeyey, laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanahay ii malaynayeen, oo dee qof waalan ah moogtahay. Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen moogtahay, oo lagu dabiibo, lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay inta sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay, horta meesha gurigaa ku noolaa dagaalaa ka dhacay. Gurigaa ku noolaay dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanka ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yani waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaayeen waxaa leela dejiyey. Anina gabar yaraa iska ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhahay waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmaltana way yaqaaneen, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhowda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni aniga gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aanan luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan isku wax ahayn baan Ilaahay aa leela dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa leela dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragta, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan. Muta Carabta xaasinima u dheer mudido ayad waa isjecelyihin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bilatala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa. Haddayna cadow ahayn, Libiya waa aragta see dhibaato u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaan xataa way dhibaateeyaan, qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan matafah Libiya. Inintaba waa ogtiina Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinka isdifaaca, tarab isisiiya, Carab ha soo dhaweysanina. Marka aniga wiilal Carabaa leela dejiyay, wiilash waa isfahmi weyn iyo wiilal Afqaan ah inay fificlaan isku dayeen, idulmiyaan. Ani luuqadii Jarmal ma aqaano, haddaa ma dacwey karo. Marka dambe waxaa dhacday waa xanaaqay. Haddaa xanaaqay inaa isxakameeyaa la rab moota oo dul qaato, kursi baaba qaataba. Waxaa taagana Carabta waaba ku dhufanayaa kursiga. Dadka cadaanta oo Jarmalta ama cadaanta Yurubiyaanka dagaal dagaal iyo qofaa daqraa iyo qofaa dhibaateynayo ma jeclo. Marta dee astara lee wacay, waxaa la dhahaa qoftan kursi bay qaaday. Martay qof ismurmaanba kursiga qaadanaya, toob bay jijibinee, alaabtii bay jijibinee, saxan bay jibinaysaa. Qof markay ismurmaan waxbay jibi. Saasaa u dhaqmi jira. Hadda waaba iska dhaafa, saasaa u dhaqmi jiray. Yacni Soomaaliya ta imaada, dee Yurub waa ku cusbaa, dhaqantii Soomaaliya aad tala imaadaa marta igu qufulnaa. Haddaa qof ismurno ina xoog u qayliyo oo kursi soo qaato oo kugu dhufanaa dhaho ama qoftii la aado wax saas, dabeecadee saas ahayd mogta. Ilaa Soomaaliya ta imaada, dhaqanta Yurub lama aqoonin. Ina qofta martaa ismuruntiin tacan looma qaada Yurub moogtaa, waa laga cabsadaa, boolistaa lagu dacweeyaa ama dee maarata lagu dacwoodaa. Laakiin ani dhaqanta isma aqoonin. Inta Soomaaliya ta imaada, Soomaaliyana meeshaa ta imaadana dadka waa laisku dilaa. Yani qofta haddii ismuruntiin ka soo aada waa dil ama dee wax kuu soo qaata moogtaa. Dhaqantii ay ugu qufulnaa maadaama cusbaa oo wixii ma fahansanin oo Yurub dhaqankiisa ma fahansanin. Bas nimankii markaas murna aan la deganaa kursiyaaba iga horeeya, kursi baaba qaadanaya, waa daqraya aan leh. Dadkii mas-uuliyiinta oo cadaanta markay soo baxaan oo guriga nugu haya, war waa ta diiday, idhaafa ayati baaba caynayaaba. Astar bay iteene isbitaalkaas, waaliday iteeyeen. Marta isbitaalka markay iteeyeen, qolaa taamira leegu xiray isbitaalka. Takhtarta markii la teeyey, qoftaa way xanuunsantaa, way isku buuqda nafteena horta intaa layidhi mota kulley inaan waalana leetayay meesha isku buuqay. Laakiin takhtartu takhtar fiican oo ahaa, iguma fududaanin inuu cirbad igu duro ama tiniini igu duro, iguma fududaanin. Qol buu igu xiray, qol baa lay tiriyey oo hal sariir taalo oo taamira ku xirantaa. Qolkii taamira ku xiran, taamira iduubeysaa ku xiran oo lay jeedaa. Qolna waana hal sariir basaa taala iyo taamiro. Taamiradaas marta maxay igu xireen mataqaanaa? Way ifiirinayeen saa u dhaqmaayo, inaa yacni qof isdilaaya aa ahay. Takhtarta baroobo iga qaadaya inaa waalana intuu fiiraya saa u dhaqmaayo, inaa isdilaayo, inaa tala yeesheeteysanayo. Waalidaa leega sheegaya iyo dhibtaan inay run tahay oo dadkaas ay ii sheegeen inay waxaas run ay yihiin. Uu ifiirinaya takhtarta, baroobo iga qaadaya, wuu ibaroobeynaya. Moorta takhtarta wuxuu arag, wuxuu filinaya maana wax talooba artay. Wuxuu arkay gabar fiican oo maskiina Oo dagaal aan sameyneynin.
Markii magaalada kasoo wareegaysa miya, magaaladii yareed oo geeska ahayd?
No, Germany baa ku noolahay walaal, ee hadalka iga dhex telin, Germany la ku noolahay.
Jarmalka ku nooleed. Hal midaa kaa codsanaa, may maqashaa?
Waxaa iga dhex telin dee, warta aan dhamaysta bo, ma jecliyi waxa waa tala ilooba hadhoobe.
Waxaaba kaa codsan rabaahe, waa kaaga baxa hadalka.
Maya, qofta marta inuu warta markuu wado in laga dhex tala ma wanaagsan.
Okay, Cabdul iisoo qaba, Cabdul style.
Ma qabanaya walaal, yalaxo iga dhex telin walaal, maga dhegeysanay warta.
Ku soco sida.
Marka fiiri, takhtartii marta isbitaalka waalida oo taamiradu taamiro ii diliyey isbitaalka qoltu qolow ii diliyey, taamiro igu xiray. Hore cirbad iyo cirbadna iguma durin, tanini ima siin, hore igama sameynin. Qoltii wuxuu igu xiray taamiro, wuu ifiirinayay sidaa u dhaqmaayo iyo jawigeyga inuu la socdo rabo. Waxaa la sheegaya inay runtaa iyo inay beentaa. Takhtartii marta sidoo filanaya maba dhicinbo. Wuxuu filanaya moogtahay gabar oo sida loo sheegay gabar waaran, laabta jijibinayso, qoltii la diliyey, taligeed ku hadlayso, darbiyada madaxa ku dhufsanayso, takhaatiirta xataa caawinaysa, caynayso, waxaasuu filanaya. Wixii maba sameynba ani oo ani qof waalan miihi moogta, waa laga been abuuran, waa inaana waalnayn, waa loo jeedaa. Waxaa sameeyey marka sariirteeda iska fadhiista oo takhtarta i diliyey, kaamirada inaad ku xirantaha waa ujeedaa. Tartiib haddee dharta iga wasaqoobaan, dhar ii keenaa dhahaya, iga bedela. Cunto haddii lee keena waa cunaayey. 4 beri 5 beriyaa meeshaas barooba-aan ah ku jiray oo taamirada qolta oo hal sariir taamirada leh. Takhtartana maxaa, takhtartana subax walba markuu waaga beriyo naagaa ii imaan jirto oo idhahayso, "Maku fikirtaa inaa isdisho?" Mayaa dhihi jira, waraysiyaa layla yeeli jira. "Maku fikirna? Ma weligay kuma fikirnaa," dhihi jira, "inaa isdilo. Ani nafteeda waa jeclahay, ma jeclo inay dhibaata igu dhacdo, ma jeclo inaa dhibaato isku geysto, nafteeda aad baa u jeclahay. Meeshaan in layga wadaa rabaa, please, waa idinka codsanayaa, meeshaan iga wada. Dadkii meeshaa i keenay qof waalan bay ii haysteen, laakiin ani qof waalan ma ihi. Anigaaba nafteeda lay caburiyey oo dad leela dejiyey, wiilal baa leela dejiyey anoo qof dumar ah. Meeshii la rabay inay dad ila dejiyaan, wiilal bay ila dejiyeen. Anigaaba dhibaataysana, meeshaan iga wada." Saasaa mar walba dhahayay oo anigiiba cabasho dhiibanayay. Sariirta haddii la jiifiyna tartiibaa u seexanayay, cunto haddii lee keena tartiibaa u cunayay, isma waalwaaleynin, takhaatiirta kuma qaylineynin, si tartiib wax uga codsana haddaa wax u baahdo. Markii dambe takhtartii inaan waalnayn uu dareeyey, uu fahmo, uu baroobadii iga qaadeen oo ku baasay inaan waalnayn aa la ogaaday. Kadib dadkii meesha iteenaa la wacay, waxaa lagu dhahay, "Idintaa cunsuriyo dad xun ee gabadhan gabar waalan ma ahan, dhaqanteeda waa fiirinay, baroobaa ka qaadnay." Qofka bini-aadamka markii meesha la keenana cirbad iyo taniini laguma boobsiiyo ilaa la fiiriyo oo barooba laga qaado siduu u dhaqmaayo, siduu dee maaragtay qolta markii la diliyo siduu u dhaqmaayo, dhaqantiisaa la fiiriyaa, waa la baroobeeyaa, laystama duro, cirbad iyo taniini lagulama boobo ilaa qofta takhtarta uu baroobo ta qaado, uu fiiriyo siduu u dhaqmaayo. Gabadhaan markaa fiirinay dheheen, takhtartiyaa dhahaa, waxaa noo soo baxday inaan waalneen oo laga qaldanaayo ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan ay niga soo jijibisa toobtaan iyo waxaanay soo jibisay guriga kasoo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana, wiilasha aa la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay naqatay oo ciilta teena waxaan way ciishootay, yacni luuqadina mataqaano. Teeda kale bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Marti dambe, waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya walaa iyo xoobow. Takhtarta naag buu iisoo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, "Maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirta waxyaalahaas?" Haa, haddaa dhihi lahaa baxara ku jir lahaa, mayaa dhihi jiraa, nafteeda waa jeclahay, kuma fikira waxaas, waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaan ha layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha iteenana waa dad aad u xun oo cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida kale gabar Soomaaliyeed baa, nimanta leela dejiyana dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibayeen. Waxaa bateeriga u jabiyeen ciil baa iga teenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lay jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaa inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaa. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha, meeshaan iga saara. Markasta maasha markii dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadkii meesha iteena ii waceen oo yahaayey, waa waxaa laga wadaa gabadha meesha waa laga wada kabar.
Daraasaad ay sameynayaan no.
Baroobo.
Ha, waa tijaabo. Su-aalahaasna waa su-aalo oo dadka qaar haddee maalaayacni u qaataan, maaragta. Hadda Soomaalida haddii la dhaho inaa isdisho ma ku fikirtid, waa iska qoslaa.
Ma fahanta? Intaasay rabaan. Laakiin haddaad serious u jawaabtid oo saa u hadlaysid, waa you defend yourself, ma fahanta? Qof oo meesha loo socdo og. So gaalada saa sheegta, ani hadaayo waa ku dhac, cadow maaha. Ma laga Yaabo.
Maya. Inaa fahamto isku daabooba. Adaa waxaa dhaa moota Ingiriiska qofta cirbad baa no cirbad in uu bowsiimaa qofta. Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin, aad ka dhaadhacsiisiin takhtar Jarmal inaa inay waalanahay, takhtartii hore cirbadii lama duraayo, wartiina inuu dhegeysta maa. 60,000 hadda haddaa dhahdiin i daawanayo istaali way waalantaa takhtarow, saanaa jirta haddaa dhahdiin, takhtarta xaqu male inuu rumaysto. Wuxuu xaq u leeyahay baroobada waalida aa sheegaysiin inuu iga qaado, i baroobeeyo, inuu qolta taamira iyo qol oo taamira ku jirto inuu idiliyo, inuu ibaroobeeyo, saa u dhaqmaa. Bal waalida ilaa qofta waalana isku dhex yaacay dhibka laga sheeganayo waa in laga dareemaa inuu taligiis isla hadlo, inuu derbiga toro, inuu qolka la seexiyo uuna ku nagaadin, inuu buubuuqo, inuu qayliyo, inuu maaragta derbiyada madaxa ku dhufsado. Saas waa inuu sameeyaa, waa inuu rabsho sameeyaa, soo moodid.
Waa runta istaahil, cidna la iskama duro ilaa qofku uu qof dilo lama duro.
Inaa fahanto isku dabaayo meeshaa ka hadlaayo. Maxaan ku dhahay? Matalan qofta haddii oo waali waa waalayaa la dhaho oo dad badan ay waa waalayaa dhahaan, ay dhibaateeyaan, oo dhakhtarta loo wado, dhakhtartu waa inuu baroobo ta qaadaa. Dee xaqu u leeyahay. Hadduuna baroobo ta qaadin oo iska dur, waa la xiraa dhakhtartaas, dowladda xiraa, booliska xiraa, qalad waaye.
Waa run, waa run, waa inuu
Waa inuu baroobeeyaa.
Waa inuu ku baaro inaad
Waa inuu qol taamir ugu xiraa oo laga qaadaa baroobo, waa in laga qaadaa qoftaas si uu dhaqmaayo. Cirbad la iskagama duro qofta, waa in sida ani baroobada laga qaada looga qaadaa qofta. Bal sida uu dhaqmaayo, waxaa la sheegaayo, dadkaa sheegaya, gabadhaa laga sheegaayo, ma runbaa